Anigu ma garanayo. Ilaa waxaa la yidhi odayga kani wax badan buu baarlamaanka ku jiray, yaa hadalba uma hadhin, wuxuu ku hadlayo maba jirtaa la yidhi baan u malaynaya. Dadka waa lagu horreeyey, waa lagu dambeeya. Dhiiqa bixiye iyo qaran toosiye iyo waxaas geesi waxaas way tageen. Haddeer la isweydiin maayo meesha ay tageen. Mudane guddoomiye, aniga hadal ii hadhay oo meeshan aan ka jeediyo ma garanayo. Haddaanan u hadlaynin hadal jacayl, wax alla wixii qalbigayga iyo maskaxdayda ku jiray ee aan odhan lahaa rag baa qaato xuyuubsaday. Sidaa darteed hadal badan xeelo ma buuxsho ayaa la yidhi. Waxaa kaliya oo aan taabanaya laba nuqdadood ayaan taabanaya. Midi waxa weeye faahfaahintii guud xildhibaanaha hortay qaato oo sheeg sheegay, laakiin amni yaa suga. Ilaahay inta ka sokaysa horta wax kasti amuuraha waa amuur Ilaahay bay ku socdaan. Amni ciidan baa suga. Anu ciidan waa soo maray, dablaan ka bilaabay ilaa gaashaan la saraan ku gaadhay. Dagaalkii 64-kii waa galay, waa ku dhaawacmay. Kii 77-kii waa galay, waa ku dhaawacmay. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh. Waar amni ciidan baa suga. Ciidankee sugan? Laakiin amniga ciidan niyad sami qaba, niyad sami kalsooni qaba ayaa amni suga. Hadduu ciidanku kalsooni qabin amni ma sugo. Tiro kasta ha la ekaado, intaloo milyan oo qof ha ahaado hadduu rabo. Waar ciidanka maanta aan haysanaay niyad ma hayo, niyad ma hayo. Waanaad wada ogsoon tihiin. Ciidanku wuxuu leeyahay dirito iyo dabeero ayuu leeyahay. Waajib lagu leeyahay, waajibna waa leeyahay, waajibna waa lagu leeyahay. Marka la siiyo waajibka uu leeyahay, uu waajibkiisa fulin karaa. Walaalayaal, bal Ilaahay baan idigu dhaarshay, nin askariya oo dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshay. Warsoo Ilaahay laga biqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran $100-kii ee la siinayaaba la siinaynay bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100-kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay. Anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay. Kama xumaan, wallaahi inaanan ka xumaan feedhku ifeedhay ninkaas. Sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 biloodaanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaa mishahar. Waa maqlayaa. Marka kama xumaan ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahow, isagayaan raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay.
Aan isagii waxaan maslaxay oo raalli ahow baan iga raalli ahow, waxa ku igu kaakiciye waan oga. Walaalayaal, war bal horta ciidanka in aan ka doonayno amniga inuu amnigeenna sugo, waa inaan siinaa wax nolol u noqon kara, nolol asaga iyo qoyskiisa wax nolol u noqon kara. Xukuumaddu bajet bay inoo soo gudbisaa, inna ka ansixinna. Askariga halka bajetkaasaa lagu soo qoraa. War inaku ma aanaan odhanin war askarigu $100 ma ku noolaan karaa? Maya. Ilaahay ka cabsooda oo Rabbi ka cabsooda oo Rabbi ka cabsooda. War tii hore inagaba tagtaye, bajetkan hadda laga soo gurguuranayo yaa war askariga wax nolol u noqon karaa aanu ansixinno. Kaasi qodob waayo. Waa qodobka labaad. Dheerayn maayo, raalli ahaada, waqti xun baa la joogaayo. Waxaa soo hadal qaaday walaalkay Afaraale qaabka muxuu ahaaye wax looga qaban karo nabadgelyada, gaar ahaan magaalooyinka, gaar ahaan caasimadda. Berigii idinkumaba soo dhallinyaraada haydeene, berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa abuurmay amri xumo, ifafaale amni darraa abuurantay. De raggii markaa rag maskax badan bay ahaayeene dowladda xukumayey way isku tageenoo war waxaa la yidhi waxa kasnaan wax uga qaban karnaa. Hey, waa la sheegay. Waxaa la yidhi war aan samayno degmooyinka wax darisayn la yidhaaho. Anigu 10 sano, 12 sano aan ka shaqaynayo degmada Howlwadaag, aniga oo kabtan militari ah, guddiga xisbiga degmada Howlwadaag baan ka mid ahaa. Laan ka midana waxaan ka ahaa xog hayaha xaafadaasaan ka mid ahaa. Waxaa laalay wixii lagu soo dhisay Xamar shaqooyinkii iskaa wuxu qabso, hadday iskola tahay iyo hadday xabs, garabkaygaan ku xamaali jiray. Wixii shahaadooyin hadda maba qaadi karaba haddaan hataa keeno baarlamaanka wixii shahaadooyin laysiiyey. Walaalayaal, wax dariisa in la yidhaha baa la sameeyo. Dee marka halkan iminka waax laga yidhaaha xaafad baa la dhihi jiray, xaafad waax muxuu ahaaye ayaa la odhan jiray, unug, waxyaabo caynkaas ayaa la samayn jiray. Markaasaa xaafad kastaba waxaa loo sameeyey ciidan u gaara oo dhariiladeeda leh oo muxuu ahaaye waxeedoo dhan u dhan yihiin. Waxaa la isku xidhay 40kii qoysba, waa la isku xidhay, maamul bay iska lahayd, waa 40 qoys. Haddana aniga waxaan qabaa sidii walaalkay Afraale uu sheegayo in bahasha halkaa laga soo bilaabo oo darasayntii la sameeyo, halkaa in laga soo bilaabo. Anu sidaasaan qabaa oo bahasha hoos loo daadejiyo, sidaasaan qabaa. Waryaadaheen adduunya xaalkaaba. War innaka haddii aan nahay xildhibaano, waa innaka hoteeladii iyo madaxtooyada isku koobnaye. War dadkii aad ka wakiilka ahaydeen mee? Aawe xildhibaan kaliya haatoo xaafad degan aw ii sheega, bal ii sheega. Ma jiro. War cabsida iska daaye oo mise waxaad leedihiin boqorra waa 80 jiro, asaga mataqaanaa haddii caawa la dilaba hadee isaga ma ogtahay awal buuba iska dhiman lahay, naf mahayo maad leedihiin. Waradeed waradeed dhulkaad ka soo baxa ku jirtaan iyo meeshan madaxtooyada oo dhoobantihiin iyo hoteelada ka soo baxo oo war xaafadaha ina keenaan degnay, sidii gabadhii haddeer ka hadlaysa ay sheegaysa. Waan ka baxayaa hadalkayga walaalayaal. Wixii kaloo ka odhan lahaa nabadgelyada guud, Allah alla maxaa hadalla aan jeclaysta laga yidhi meesha tan ku noqon maayo oo wakhtigaa igu dhammaanaye. Assalaamu calaykum waraxmat.